Weligay isma dhehayn akhyaarey tan iyo wax la midaad arki doontaa inta aad nooshahay. Laakiin Soomaali hore waxay u tiri, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Alla maxaa aragtiyo noo laaban? Tan mid ka darnaa na soo mari karto haddii Ilaahay nafta noo sii daayo. War heedhe, war waxaan wax la aamini kara maahan. War sideen ku aaminaa qofkan halkani kaaga muuqdo ee aan hadalladiisa social media ku aragnay ee codka softiga leh aadka u jilcan, waa nin raga, sideen ku aaminaa? Hadda wax la qaadan kara iyo wax kalaa la rabaa, moogtahay. Aniga tan aaday igu culus tahay, ma qaadan kari, ma aamini kari. Xitaa anigoo caddayntii arkay ilaa hadda waan aamini la'ahay. Oo aniga waxaan arkay, intaad aragteen in kale ma aqaanay, ninkan isagoo caadi dharka looga dhigay oo sida hooyadiis u dhashay oo kale laga dhigay, nin rag inuu yahayna waa xaqiiqsaday amshubada. Sidaas ay tahayne weli waa qanci la'ahay. Weli waxaan ku qanci la'ahay ninkan markaa arko sawirada xijaabka uu wato iyo qaabka uu jilayay. Yacni micnaha hadda fiiri ninkan halkani kaaga muuqdo, Ojalia, waa nin dhalinyaro oo ku nool magaalada Nairobi. Wuxuu isku dayay inuu caawiyo, sida uu sheegayna wuxuu isdhahay aad baan ugu damqaday oo waxaan isdhahay waa gabar Soomaaliyeed, maadaama yacni ninkan isagoo oynayo oo isagoo iska dhigay gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan muuqaal uu soo duubay. Muuqaalkaas ayaana noqday mid aad u saameyn badnaa oo bulshada dhan ay ku wada aamineen, bulshada dhan ay ku wada aamineen qofkan inuu yahay qof dumara. Laakiin Ojalia waa qofka koowaad ee madax laga maray, isagoo hortiisa fadhiya baa inta gabar la isaga dhigay loo ooyey laxamo kala duwan, laxanka Xasan Aadan Samatar iyo kii BK, wax kasta la isugu daray. Micnaha xitaa wuxuu ku qasbay yarkan naagta iska dhigay Ojalia inuu ooyo, yacni damqasho gaarsiiyey, wuu taabtay, hadallo taabanayuu ku hadlay. Maadaama yacni gabdhaheena Soomaaliyeed markay yacni waxa tabanayaan ama ay gocanayaan ay runtii aad u qiiroodaan, waa qasab inaad la qiirootid, waa qasab in ugu yaraan emotional lagaa helo. Sababtuna waxay tahay Soomaalidu way hadal adag tahay, way dhib badan tahay, laakiin aad bay isugu naxariistaan markay timaado waxqabad iyo garab isa siin. Markaan kasoo tago Ojalia, marka Ojalia waaba Ojalia, waaba nin dhalinyaro hadda social media soo galay. Waxaa kaaga sii daran Daahir Calasow oo isku sheegayay goodka social media baa inta la qabtay isaga iyo boortiyeriga oo madax laga maray. Oo maxaa lagu sameeyey? Inta live loo soo furtaa waxaa loo soo dhejiyeyba mowduuc kale oo ah uur 4 biloodaa leeyahay. Waryaha tan oo kale arkay, war aniga meesha ku yaabaa fadhiya. Muuqaalada qaar markaa dib ugu laabto anigoo arko xaqiiqsada ninkan inuu nin rag yahay, haddana waa iga dhaadhici la'dahay in waxaan rag uuba yahayba, waayo hadalladuu ku hadlaayo, qaabka yacni jiliinka, waxa dhan isku geegeey, isku darso, tag calculator, tag isku dhufso, ma kuu soo baxaysa marnabo qofkan nin rag ah. Laakiin ishaadaa kuu macalina, maalin maalmaha ka mid waa arki doontaa isagoo dharka si toos looga dhigay. Anu waaba arkaybo isagoo dharka si toos looga dhigay, ani Ilaaha iga soo horbixiyey, anoo iska wareega social media a iska arkaybo, anoo yaaban waxaasay ku aamintaa dhahayo buu iga soo horbaxay. Ilaa haddana waa aamini la'ah. Bal ka waran marka adiga lagaaga sheekay keliya ama baraha bulshada sheekadiisa kama maqashay inuu qofkan rag yahay, haddana aanan arkin, haddana aysan ku kala caddeyn inuu rag yahay inuu dumar yahay. Wareerku intaasoo kasii badana. Marka meel Daahir Calasow lagu boojiyey oo Daahir Calasow istaaga laga riday, wax idin yaalla malaha daawadayaal. Hawshaan howl idiga weyn waaye, kabtaan way idiga weyn tahay. Daahirkii istaaga laga riday, tee joogta adi? Meel ay joogta malaha. Arrinta kaloo la yaabkaa waxay tahay marka oo aad u soo badanayso arrintan, yacni in qof dumar layska dhigo nin rag, inuu qof dumar iska dhigo aaday usoo badanaysaa niyo. Heer waxay nasii gaarsiisay saaxiib aan is aamini weyno. Xitaa arrintan waxay nasii gaarsiisay daawade heeray is aamini waayaan labadii isguurso lahayd, waayo maanta awoodda social media aad bay u weyn tahay. Heer waxa uu social media gaarsiisan yahay layska shukaansado oo laysguursado, calaf laysku yeesho, oolaad laysku dhalo. Laakiin dadka isku bari jiray social mediaha abtiqawaaf, laakiin dadka isku bari jiray social mediaha godkooda biyaha ugu soo galay, maadaama qofkan aad social media ka baranaysid oo joogo qaarad kale, adna aad qaarad kale joogtid, oo laba qaaradoo kala gedisan aad kala joogtaan, aad bay u adkaa doontaa in aad isfahantaan, aad bay u adkaa doontaa inaad aamintid waqti xaadirkan la joogo maanta. Nolosheeda intaa noolaa waa qisadii igula yaabka badneed, sheekadii igula yaabka badneed aan eefa maqlo. War heedha, ilaa hadda meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Muuqaalkan waa iska duubaya maahane, my man is absent, my body is clean. Xaaladaasaa ku suganaya, wallahi xaaladaasaa ku suganaya, sababtoo waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. War heedha, hadda kadib marka wuxuu xataa godkooda biyo ugu soo galay dadka masaakiinta ah ee daacadda ka ahayd caawinaadda in loo fidiyo, yacni mudnaa in la caawiyo, xitaa in yacni la caawin waayo oo laga shakiyo, maadaama yacni qofkan xijaabka wata aadan garanaynin lab iyo dhidig waxa uu yahay. Sida hadda dhacdaba, ninkan wuxuu rabay inuu lacago badan oo dhufto, uur been oo sheegtay, asoo ragoo 4 bilood sheegtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. War muuqaalkeeni waa intaa. Hadduu kusoo gaaray, Sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid.